إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، walaalayaal, khudbaddeennan maanta biidni illaahi caza wajal waxaynu dul istaagi doonaa rasuulkeenna Muxamedi calayhi salaatu wasalaam maalintiisa iyo habeenkiisa shaqada uu ku joogay gurigiisa calayhi salaatu wasalaam. Leylatun aw yowmun fii beyti الnabiyi sala allahu alayhi wacala alih wasaxbi wasalam. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam inta uu joogo gurigiisa, nolol maalmeedkiisa iyo habeenkiisa, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamnaa ama uu ku sugnaa inta uu la joogo reerkiisa iyo ehelkiisa nebigu guriga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay walaalayaal, qofka insaanka ah iyo ibni aadamka ah, ilaa intii Ilaahay u naxariistay mooyaane oo aada u yar, dadka badankoodu xaaladooda guri iyo xaaladooda suuqeed way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa qofku marka uu suuqiisa joogo inuu isku dayo inuu iswanaajiyo ama muuqaal iyo waxa weeyaan dhar markaa uu u xidho akhlaaq wanaagsan, si aan bulshadu markaa aanay uga yaacin ama aanay uga fogaanin. Lakiin waxaa laga yaabaa markuu gurigiisa joogo inuu ka duwan yahay dhaqankaa uu kula dhaqmayo bulshada inteeda kale marka uu joogo suuqiisa. Rasuulkeenna calayh salaatu wasalaam ayaynu eegi doonaa xaalatuhu fii beytihi wa maca ahlihi calayh salaatu wasalaam. Rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, hadduu dad la joogo iyo hadduu gurigiisa joogaba, mid tilmaan isku mida leh calayhi salaatu wasalaam, lianna rasuulka khuluqiisa iyo dhaqankiisu wuxuu ahaa Qur'aanka. Kaana khuluquhu alqur'aan calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baana ammaanay fii kitaabihi caza wajalla faqaal: wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Waxaad ku sugan tahay, Nebi Maxamedow, akhlaaq aad iyo aad u wanaagsan. Rasuulkeennu sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam, markaaynu eegno cibaadadiisii fii beytihi, Caaisha radia allahu tacaala canha waxay tidhi: rasuulku sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam wuxuu ahaa mid cibaadaysta habeenkii, habeenka intiisa badan. Wakhtiyada qaarna nebigu sala allahu calayhi wasalam waa uu toosin jiray reerkiisu si ay u cibaadaystaan. Nebigu sala allahu alayh wasalam marka u horraysay gurigiisa uu soo galo muxuu ku bilaabi jiray? Nebigu reerkiisa waa salaami jiray calayhi salaatu wasalaam.
Dabeedna nebigu sala allahu alayh wasalam waa istahirin jiray. Waxay tidhi Caaisha radia allahu canha, xadiidka Shureyx ibni Hani uu warinaya radia allahu canh: qultu licaaisha radia allahu canha, biayi shayin kana yabda'u الnabiyu sala allahu alayhi wasalama ida dakhala beytah? Qaalat: bisiwaak. Waxaan ku idhi, buu yidhi, rasuulku markuu gurigiisa soo galo, Caaishay, muxuu samayn jiray ama shayga ugu horreeyuu ku bilaabi jiray muxuu ahaa? Waxay tidhi Caaisha, wuxuu nebigu ku bilaabi jiray cadayga, waa cadayan jiray nebigu sal lla ly slam, waayo afku wuxuu ka mid yahay ashyaada qofka xubnaha qofka nadaafaddiisa muujiya ama nadaafad darridiisa muujiya. Waa halka dadka uu kala khitaabay ee uu kala hadlo. Marka haddii riix udgooni ka soo baxdo, la joogiddiisa dadku way jeclaysanayaan. Haddii afkiisa riix aan udgoonaynin oo qarmuuni ka soo baxdana, dadka iyo malaa'igtuba way karaahiyeysanayaan. Oo waxa weeya markaa la noolaanshihiisa iyo la joogiddiisa waa ay dhibsanayaan. Rasuulku sala allahu alayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam habeenkii wuxuu isu taagi jiray markaa cibaado, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Niska hore nebigu markuu seexdo, niska dambe rasuulku waa kici jiray sala allahu alayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Deeta nebigu waa tukan jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka waagu beryana ama waa berigu dhowaado, nebigu u witiriyeysan jiray oo salaaddiisi buu xidhi jiray. Dabeetana marka la addimo laba ragcadood buu tukan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam. Labadaa ragcadood ee salaadda subax ka horreeya saddex xaalaba nebigu waa samayn jiray calayh salaatu wasalaam: inuu dhinaciisa midig u yar jiifsado inta uu Bilaal imanaayo ee uu Bilaal maaragtay salaadda uu waxa weeyaan markaa u sheegayo, iyo in rasuulku sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu reerkiisaba la hadlo o la sheekaysto haddii ay soo jeedaan, sida Caaisha radia allahu tacaala canha ay warisay. Waxay tidhi Caaisha radia allahu canha, nebigu sala allahu alayh wasalam uu tukan jiray salaada subax labada ragcadood ee ka horreeya. Haddii i arka anigoo soo jeedana, waa ila sheekaysan jiray nebigu sal ly slam ilaa inta Bilaal u imanayo. Haddii kale nebigu dhinaca midig buu dhulka yaro dhigi jiray isagoo aan seexanayn rasuulku sal alla alay wasalam. Waxay tusinaysaa nebigu sala allahu alayh wasalam in xaaladdiisa gurigu ay markaa u badnayd inuu la tacaamulo rabbigii subxaana wa tacaala. Xilliga aanu rabbigii cibaadadiisa aanu ku sugnayna, nebigu calayh salaatu wasalaam reerkiisa inaanu dayacayne uu ka warhayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay nebiga ka warisay sala allahu alayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam, waxay tidhi, Cubayd ibnu Cumayr ayaa wuxuu ku yidhi Caaisha radia allahu canha: akhbiriina biacjabi shayin ra'aytahu min rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaad nooga warantaa shayga ugu layaabka badan leh eed nebiga ku aragtay sal alla alay wasalam. Caaisha way aamustay. Mar labaad buu su'aashii ku celiyey. Deetana waxay tidhi, nebiga sala allahu aleyh wasalam habeen habeenadiisa ka mida ayaa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: yaa Caaisha, dariinii atacabadu leylata lirabbi. Idaa buu rasuulku yidhi sal ly slam, hay mashquulin caawa Caaishaay, rabbigay aan caabude eh. Wallaahi inii la uxibu qurbak wa uxibu maa yasuruk. Waxaan jecelay inaan kuu dhowaado, waxaanan jecelay wixii ku faraxti gelinaya. Waxay tusinaysaa taasi nebigu sala allahu aleyh wasalam inaanu reerkiisa ka mooganaan jirin salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rasuulkeennu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh xaaladdiisa guriyeed waxay ahayd, markuu rasuulku salaadda subax u baxo ee masjidka uu ku tukiyo muslimiinta, nebigu masaajidkuu ku sugnaan jiray ilaa inta cadceeddu soo baxayso. Marka cadceeddu soo baxduu nebigu guriga ku soo laaban jiray. Reerkiisa nebigu calayh salaatu wasalaam siduu wax u weydiin jiray biadab wa xusni khuluq calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku odhan jiray: cunno miyaa haysaan? Haddii lagu idhaahdo ma hayno, nebigu wuu soomi jiray calayhi salaatu wasalaam, isagoon reerkiisa weydiin sababta cunno loo waayey. Innagana waxaa laga yaabaa rag badani Iyagoo reerkooda xaaladooda kaba warhayn amaba waxay xataa cunno ku sameeyaan aan u dhiibin ama xoogaal baanu hayn inuu reerkaa dhan ku burburiyo, qadaa la samayn waaye ama quraac baa laga waayey, isagoo mas-uuliyadda isaga saaran aan waxa weeye ku xisaabtamin amaba waxa weeye aan dareensanayn. Rasuulku sala allahu alayh wacala alihi wasaxbihi wasalam wuxuu ahaa mid hadduu cunno ka helana iska cunneeya, haddii kale nebigu waa soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Xaaladdiisa nololeed iyo maciishad ee guriga nebiga ka jirtay maxay ahayd sala allahu aleyh wasalam? Rasuulkeennu sala allahu alayh wacala alihi wasaxbihi wasalam wuxuu ahaa mid sida guryaheennu ay u badan yihiin aan gurigiisu ahayn, alaab badan iyo adduunyo badan midnaba aanay oolin oo aanay ka muuqnayn, ka muuqanin. Cabdillahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: naama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama calaa xasiir, faqaama waqad aharat fii janbih, faqulnaa ya rasuula allah low ittakhadna laka wiطaa'a, faqaala ma lii wma lidunya, ma ana fi اdunya ila karaakibin istadalla taxta shajaratin uma raaxa watarakaha. Wuxuu yidhi Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canh, nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa wuxuu ku seexday caw, caw aan furaash lahayn, go' lahayn. Dabeedna nebiga dhinaciisa bay cawdii raad ku samaysay, ilaa wax ka xigaa cawda ma jire. Markaasaananu ku nihi: rasuulka allow, haddaanu furaash kuu samayno ka warran, wax cawdan dhaamo wey. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: anigiiyo adduunye maxaana kala galay? Anigu adduunyada dhexdeeda waxaan ku ahay sidii ruux wax fuushan oo musaafir ah oo geed harhkii hadhsaday oo yar jiibsaday, dabeedna ka carraabay oo iskaga tegay baa nebigu uhi sal alla alay wasalam. Inta qofkaasi geedkaa hadhsado in aan ka badnayn baan adduunyo markaa kaga suganahay. Marka anigii adduunyo waxba namay kala gelin baa nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Caaisha waxay tidhi radia allahu canha, rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam iyo reerkiisu toona kamay dhargin cunnada daqiiqda laga samey, yani laxooxda iyo maraqa iyo waxyaalahaas. 3 habeenoo xidhiidha nebigu sal alla alay slam weli kama maarata kuma cuntaynin cuntadaasi. Waxa weeye markaa daqiiqda iyo ashyaadii ugu qiimaha badnayd rasuulku calayhi salaatu wasalaam kama dhargin bay tiri, ilaa maalintuu Madiine soo galay, min tacaami burin halaatha layaalin tibaaca xataa qubida calayhi salaatu wasalaam, ilaa nebigu adduunyada uu ka tegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa xaalatuhu fii beytihi sala allahu alayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Caaisha waxay tidhi, xadiidka Curwa warinayo, ibna ukhti, inankii walaashay dhashay. Caaisha Curwo waxay u ahayd habaryar, Asma ayaa dhashay. 3 bilood oo bishay, yacni 2 bilood weeyaan oo dhammaaday, bishii saddexaadna ay bilatay, ayaa waxaana soo mari jirta bay tidhi 2 bilood oo xidhiidha inaan guriga nebiga dab lagu shidin calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi Curwa, maxaa cunno idin ahaa? Waxay tidhi: alaswadaan altamru waalmaa, labada madmadow, biyaha iyo timirta. Laakiin waxaanu lahayn bay tidhi jaar wanaagsanoo ansaar ah baa nebiga la jaar ahaa calayhi salaatu wasalaamoo rasuulka wakhtiyada qaarkood u keeni jiray hadiyad caanaha markaa maal maarata waxay u soo hadiyeeyeen iyo wax la mid ah. Markaasaa nebigu wax naga siin jiray salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Rasuulkeenu salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh, walaalayaal, xaaladdaasuu adduunyada kaga tegey. Waxaanay tusinaysaa rasuulku sala allahu aleyh wasalam akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa suuban iyo inaanay adduunyada rasuulka agtiisa wax micnaa ka lahayn. Aquulu maa tasmacuuna waastaqfiru allah. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيق عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار.
Wma dakarahu daakiruuna alabraar. Cibaad Allah, walaalayaal, rasuulku calayhi salaatu wasalaam xaalaadka gurigiisa uu joogo waxaa ka mid ahaa sifaadkii iyo dhaqankii nebigu lahaa inuu reerkiisa caawiyo oo ula shaqeeyo nebigu sal allah alay wasalam. Waxay tidhi Caaisha, rasuulku kabtiisuu karan jiray oo maradiisuu tolan jiray markuu guriga joogo calayh salaatu wasalaam. Caaisha radia allahu canha waxaa lagu yidhi: maada kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama yacmalu fii beytih? Qaalat: kana bashara min albashar yafli thawbah wa yaxlibu shaatah. Rasuulku muxuu qaban jiray markuu gurigiisa joogo? Bashar buu ahaa, bay tihi, basharka lamida. Wuxuu ahaa mid maradiisa hagaajista oo tosha, sidaasoo kale laxdiisa maasha. Haddii xoolo guriga joogaan, xoolaha isagaa maalanayey, kabtiisa isagaa karanayey oo hagaajisanayey, karintiisa isagaa nebigu hagaajisanayey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray Caaisha radia allahu canha inay tidhi, markii la weydiiyey Aswad ibnu Yaziid, rasuulka Ilaahay muxuu samayn jiray gurigiisa markuu joogo? Waxay tidhi Caaisha radia allahu canha: kaana yakunu fii mihnati ahlih, faidaa xadarat isalaatu kharaja ila asalaa. Wuxuu nebigu ahaa markuu gurigiisa joogo mid la shaqeeya reerkiisa, ayay tidhi Caaisha, xaaskiisa caawiya, dheriga iyo dhadhaarkaba la hagaajiya. Salaadda markay timaadee salaadda loo dhawaaqana, salaadda ayuu nebigu u bixi jiray calayh isalaatu wasalaam. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray inay Caaisha tidhi, waxa aad salaadda uu bixi jiray sidiiood mooddo inaanu naba garanayn. Xagga Ilaahay marka loogu yeedho sidaasuu ajiibayey. Marka uu xaalaadkiisa adduunye ku jira nebigu sal allahu alay wasalam sidaasuu ahaa gurigiisa. Innaga waxaa laga yaabaa inay yar tahay cid xaaskiisa caawiya ama dheriga la kariya ama dharka la maydha ama guriga la hagaajiya. Bal inagu waxaybaaba inu naqaanaa ninkoo dumadbaka galuu reerkiisa caawiyo, waxa dhaa waa qorqode, bahal qorqodo ah baa gurigaa leh oo dumarka dheriga ku qabsada. Sidaa maaha. Shaqada gurigu way ka dhaxaysaa dee ninkii gabadhaba, oo mas-uuliyad baa adigana kaa saaran. Inaad reerkaaga saacidaana waxay kalifaysaa labadii qof inay isku soo dhowaadaan oo dadu noloshooda inay wada noolaadaan sii jeclaysta inay noqdaan. Marka markaad gurigaaga timaaddo, waa in ubadkaaga iyo ooridaadu dareemaan inaad tahay qof ka mida reerka, oo wixii baylaha kuu muuqata aad baylaha tirto oo waxa weeyaan aad markaasi aad qabato. Waxaa ka mid ah xaalaadka nebigu uu la dhaqmi jiray reerkiisa markuu la joogo. Nebigu calayh isalaatu wasalaam waxbuu beri jiray, hadday qaldamaanna wuu sixi jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kaana yurabbi calayhi salaatu wasalaam, wuu tarbiyadayn jiray. Caaisha waxay tidhi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan qof la soo hadal qaaday anigoo qofkii matelaya, markaasaa nebigu alayh salaatu wasalaam ii diiday, bay tidhi. Oo rasuulku yihi, ma jecli inaan qof ka warramo waxaa iyo waxaasoo adduunye ah haddaan xataa ku helayo. Waa tarbiya, yacni sida uu u tarbiyadaynayo bulshada bannaanka markuu joogo buu markuu reerkiisa la joogana nebigu u tarbiyadaynaya alayh isalaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah dumarkiisu rasuulka sal allahu alay wasalam inay su'aalaha qaar ka shaki galaa ay kala doodi jireen, aanu kana madax taagi jirin ee nebigu isagoo tawaaducayo o isdhuldhigaya uu ka qancin jiray. Caaisha waxay tihi radia allahu canha, waxay tihi Caaisha markuu ka warramaya Cabdullahi bn Abi Mulayka, wuxuu uhi: kaanat Caaisha radia allahu canha laa tasmacu shayئa laa tacrifuhu ilaa raajacat fiihi xata tacrifah. Caaisha waxay ahayd dhaqankeedu rasuulka markay shay ka maqasho ama shay markay maqashoba aanay garanayn, shaygaa istifsaar bay dalbi jirtay oo way ku celin jirtay, yacni si ay u fahamto ilaa ay fahamto. Dabeetana Caaisha maalin bay nebiga maqashay oo leh sala allahu aleyh wasalam: man xuusiba cudib. Caaishay cidda la xisaabiyo waa la cadaabaya. Markaasaa Caaisha waxay tidhi: awalaysa allahu yaquul fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira? Ilaahay miyaanu odhan jeer dambaa la xisaabin xisaab fudud? Macnaha sooka aayaddaasi jirto. Markaasaa nebigu wuxuu yihi alayh isalaatu wasalaam: inamaa dalika alcard, walaakin man nuuqisha alxisaab yahlik.
Caaishaay waa qanciyey nebigu sal alay slam, leanna yucallim salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuu baraya wax. Wuxuu ihi taasi waa bandhig qofka xisaabtiisa un la tusaye, qofka xisaabta lagu baadhbaadho ee xaraf xaraf loo xisaabiyo wuu halaagsamayaa baa nebigu yuhi sal alay slam. Yacni Ilaahay baa raxmaddiisa wax badan ku dhaafaya, laakiin haddii qofka la dabaguro oo tallaabo tallaabo loo xisaabiyo camalkiisi iyo shaqooyinkiisi adduunyo, qofku wuu halaagsamayaa baa nebigu yuhi alayh isalaatu wasalaam. Marka rasuulkeenu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxa uu ahaa calayhi salaatu wasalaam tusaale iyo mucallim markuu joogo masaajidkiisa iyo marka uu joogo suuqa iyo markuu bulshadiisa la joogo iyo markuu reerkiisa la joogaba, nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam tusaale iyo tilmaan khayr buu nebigu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Aqulu ma tasmacuun. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wama batan. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa ya da aljalaal walikraam. Allahuma asqina غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم أعطنا ولا تحرمنا، وامنحنا ولا تمنعنا، وزدنا ولا تنقصنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا على نعمائك من الشاكرين وعلى بلائك من الصابرين يا رب العالمين. اللهم احفظنا واحفظ بلادنا ونساءنا ورجالنا وشيوخنا ورئيسنا ووزراءنا وجيوشنا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا مفاتيح الخير مغاليق الشر يا رب العالمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين. اللهم وألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واجمع كلمتنا على الحق والهدى واحقن دماءنا يا ذا الجلال والإكرام يا سميع الدعاء. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم يا ذا الجلال والإكرام يا سميع الدعاء. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.